الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantay taariikhdu tahay tirsiga islaamku 28-kii Shawaal 1441, maalin sabtiya ah. Majliskan iyo laba majlis oo kale haddii alla yidhaahdo iyo wixii raaca waxaynu ku diraasayn doonaa manduumadan la yidhaahdo Alraa'iya, manduumat Alraa'iya fi sunna. Waa hadal manduum ah oo gabay ah oo aan nasri ahayn. Hadalka waxaa loo qaybiyaa manduum iyo manhuur, mid walbana wuxuu leeyahay ujeedooyin iyo fawaa'id u gaar ah. Marka manduumadani waa gabay, cilmiga in lagu gabiyaana waa shay machuud ah oo macruuf ah, waana dariiq ka mida duruqda cilmiga lagu soo gudbiyo dadkana loogu soo dhoweeyo. Manduumaadku fawaa'id badan bay leeyihiin, xifdigay u fudud yihiin, xifdiga ayay u fudud yihiin, ha yeeshee fahamkay fogeeyaan oo fahamka nasriga ayaa ku fiican. Kutub badan baana lagu alifay funuunta kala duwan ee cilmiga sharciga ah ayaa lagu alifay manduumaat. Manduumadani magacyo dhowray leedahay sidaynu arki doonno. Manduuma fii qawaacidi ahli sunna la yidhaahdaa ama qawaacid sunna, raa'iya la yidhaahdaa, iyadoo looga jeedo beyt kastaba ama qawaacidda ama wasniga ay ku taagan tahay ayaa rawiyigu ama cajisku wuxuu ku dhammaadaa xarfu raa buu ku dhammaadaa. Sidaas ayaa loogu bixiyey raa'iya, laamiya lamida, nuuniya lamida. Marka magacaa waxay ka kasbanaysaa hoorinta uu gabaygu ku gabagaboobaya ama uu ku dhammaanaya beyd walba xarafka ugu dambeeya ayaa loogu magac daraa. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 44 beyt oo ictiqaadka ahlu sunno ah, kumana wada dhammo sidaynu tilmaami doonno, laakiin runtii imaamku waxa uu tilmaamay qodobo aad iyo aada muhiim u ah sidaynu arki doonno. Intaynaan gudagelin markaa waxaan tilmaami doonaa muqadimo ay muhim tahay qof kasta oo dalbaya cilmigan ictiqaadka inuu ogaado. Culumtu madaakhil bay leeyihiin iyo meel laga galo, hujuumkuna sax ma aha. Qofku cilmigii isagoo aan garanaynin ama siqaar ama mafaatixdiisa aan hayn inuu iskaga soo boodo waxay khalal ku keentaa ta'siilka cilmiga ee mustaqbaliga ah, oo laga yaabaa qofkii isagoo leh intaasoo kitaabban fannigaa ka soo dhigtay inuu haddana ashyaa iska badiihiyaad ah fannigaa marka loo eego inuu ka jaahil yahay. Sababta keentayna waa hujuumka aan muqadimaad lahayn ee qofku iska dhex gelayo. Muqadimaadka aynu ka warrami doonaa ilaa afar qodob ama shan qodob baynu tilmaami doonaa, lagana yaabo in xalqadda maanta ay muqadimada ay ku dhammaato. Ugu horeyn, cilmigan ictiqaadka la yidhaahdo ama caqiidatu ahlisunna waljamaaca, maxaa looga jeedaa ictiqaadka? Kelmaddu usuusheedu saddex kelmadood bay ka kooban tahay, waa cayn qaaf daal. Ibnu Faris sida uu tilmaama tadullu calaa aslin waaxid, asalkaas oo ku urursan ama ku wareegaya cala athubuut cala ashay, athubuut cala ashay waaliltizaamu bihi walta'akudu minhu waalistithaaqu bihi. Intaas ayuu ku wareegayaa oo macnaha uu tusayay caqiide marka aada maqasho ama caqdi aada maqasho wuxuu ku ururayaa ama uu tilmaamayaa wax la adkeeyey, wax lagu dul sugan yahay, wax la isku adkeeyey, wax lagu ballamay, waxyaabahaasoo dhan. Wa minhu caqdu lbeyc wa caqdu alzawaaj wagayri dalika.
Waxaa la yidhahdaa marka labada qof wax kala iibsadaan, waxaa la yidhahdaa caqdi baa dhacay, yacnii wax la guntay oo la adkeeyey baa dhacay. Caqdu zawaaj, guur caqdigii baa xidhmay marka la leeyahay, waa ashidda walthubuut walistiithaaqa waliltizaamu bihi, macaanidaas ay tilmaamaysaa. Idan caqiidadu macaanidaas lugawiga ee asalkaasi uu tusay kama foga, oo waa shay la sugayo oo la iltisaamayo oo qalbiga lagu qabanayo oo la hubsanayo oo la sugayo. Walihaadaba caqiidadu waa qaci weeye, waa shay sugan oo qofka aan shaki kaga jirin, waa shay sugan oo qofku aanu iska badbedelaynin, qof inxiraaf iyo wax lamid ay galaan mooye. Xagga sharcan caqiide haddaad maqasho, waxaa ugu fiican oo lagu tacriifiyaa arkaanuliimaanka, waayo arkaanuliimaanka waxay yihiin usuululiimaan. Caqiidada usuusheedu waa arkaanuliimaanka. Marka waxaa odhanaysaa caqiidadu sharcan hiya aliimaanu billaahi wa rusuli wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi. Caqiidadu sharcan macnahaasay leedahay. Masaa-isha caqiidaduna sidaynu tilmaami doonno iyaday usoo noqon doontaa. Masaa'il caqiida waxay usoo noqonayaan macnahaas arkaanuliimaanka. Cilmigan marka la tilmaamayo waa nuqdada labaadee, macnayaal magacyo kala duwan baa lagu cabiraa. Kutubta lagu alifayna magacyada kala duwan ayay leedahay. Magacyada waxaa ka mid ah altawxiid. Altawxiid oo looga jeedo ictiqaadka, haba ka khaas noqdo oo caqiidadu ha ka caamsanaato, laakiin waa lagu cabiraa. Towxiidkuna waa alifraad, waxaana looga jeedaa ifraad Allahi tacaala birububiyatihi wa biasmaa'ihi wa sifaatihi wa biuluuhiyatihi, in Ilaahay la gaar yeelo oo loo gaar yeelo rabbinimo, iyo in loo gaar yeelo uluuhiya iyo cibaadada iyo maxabada inuu keligii leeyahay, iyo asmaada iyo magacyada wan wanaagsan iyo sifooyinka sarsare in Ilaahay leeyahay. Kutubta lagu alifay waxaa ka mid ah Tawxiid wa ihbaati sifaati arabi lilimaam Moxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma Ashaafici, shiikha kitaabkiisa matbuuca ah ee la yidhaahdo Tawxiid libni Khuzayma, shiikhaas ayaa ka mida. Waxaa kaloo la mida kitaabka uu qoray isaguna Ibnu Mandah, Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Mandah Ashaafici ayضa, kitaabkiisa la yihahdo Tawxiid wa ihbaati asmaa'i illahi tacaala. Waxaa ka mid a magacyada loo yaqaano alcaqiida, ama kutubta lagu alifay ama mustalaxaadka iyo magacyada loo yaqaano alcaqiida ka mida. Waxaana ka mid a kitaabka Caqiidatu Ahli Sunna Asxaabi Alxadiid liabi Cuthmaan Asaabuuni. Waxaa kaloo ka mida Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna lilimaam Abilqasim Allaalakaa'i ayaa mithaal u noqon kara. Waxaa ka mida magacyada asunna. Kelimata sunnana macaani badan baa lagu itlaaqaa. Sunna ayaa la itlaaqaa iyadoo looga jeedo muqaabilulwaajib. Waxaa la yihahdaa xukunkaasi waa sunna, kaasina waa waajib. Sunna waa la itlaaqaa oo waxaa looga jeedaa kulu maa jaaa bihi Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, shay kasta oo Nebi Maxamed la yimid, Qur-aanka iyo sunnada kuu doonaba ha noqdo, waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa kulu maa jaaa can rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam. Taa iyo toore farqi baa udhexeeya. Kulu maa jaaa bihi Muxamadu sala allahu calayhi wasalam waa bimacna addiin, diinta oo dhan baa sunno lagu itlaaqi karaa. Waxaa kaloo sunno lagu itlaaqi karaa kulu maa jaaa can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wax kasta oo rasuulka xaggiisa ka yimid khaasatan. Sunno waxaa kale oo loo yaqaana iyadoo looga jeedo ictiqaadka, waana ta halkan aynu uga jeedno, oo ah isaalat shubuhaat wa ihbaatu ma kana calayhi Muxamadu sala allahu calayh wasalam wa asxaabuhu wasalafu asaalix min alcaqaa'id.
Sunna la yidhaahdaa kutub badan baana laga alifay, waxaana la odhan karayaa musamayaadka lafdiga caqiidada lagu cabirayo waa alfaadii ugu horeeyey isaga iyo iimaanku. Inta kaleba quruuntii dambe ayay timid, laakiin lafdiga sunna iyo lafdiga iimaan qadiim bay ahaayeen. Lafdiga sunna kutub badan baa sidata: asunna limaam Axmed, wa sariixu sunna liltabari, wasunna liabi Daawuud asijistani, wasunna licabdillaahi bni alimaam Axmed, wasunna libni Abi Shayba, wasunna liabi Ibraahim Almuzani wagayri dalik. Kutub badan baa magaca iyaguna sita oo looga jeeda. Haddaad maqasho sunna, bimacnaa waxay uga jeedaan kutub lagu ururiyey ictiqaadkii Ahlu Sunna raximahum ullah. Magaca afraad aliimaan. Aliimaan, waliimaanu huwa aliqraar. Aliimaan haddaad maqasho, sida saxda ee Ahlusunna waljamaca raximahum ullah ay ku tacriifiyaan, huwa aliqraar wasnan wa macnan, walaysa tasdiiq. Tasdiiq ma aha, liannahu yukhaalifuhu lafdan wa macnan. Marka waa aliqraar, in la qiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa ilaa aakhirihi. Kutub badan baana lagu alifay. Kutubtaa waxaa ka mid ah Aliimaan liabi Cubayd Qaasim bn Salaam Alharawi, kitaabkiisa macruufka ee Aliimaan la yidhaha, risaalo yar, Aliimaan libni Abi Shayba iyo Aliimaan libni Mandah. Kutub dhowra ayaa isaguna magaca lagu alifay. Waxaa ka mid a magacyada musamayaadka ashariica. Ashariica ayaa ka mida, waxaana mithaal u ah kitaabka Ashariica lilimaam Abi Xusein Alaajuri raximah llah. Waxaa ka mid a usuul addiin aw usuul addayaana. Usuul addiin iyo usuul addayaana, waxaana mithaal u ah Alibaana can usuul addiyaana lilimaam Cabdullaahi bni Muxamed Alcukburi. Alibaana can usuul addiyaana lilcukburi iyo Alibaana fi usuul can usuul addiyaana lilashcari, Abulxasan Alashcari, Caliy bnu Ismaaciil Alashcari. Musamaha toddobaad alfiqhu alakbar. Alfiqh alakbar waana mithaal waxa waa kitaabka loo tiiriyo alimaam Nucmaan ibnu Thaabit Abu Xaniifa Alkuufi raximah llah. Qodobka haddaynu ka baxno, qodobka saddexaad, ahmiyat diraasati alcaqiida. Caqiidada iyo diraasadeeda iyo in la barto iyo ahmiyada arrinkaasi u leeyahay. Ahmiyada dhowr qodob baynu ka tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxaa caddaynaya inuu yahay caqiidadu ay tahay acdamu ma'muurin wa awalu waajibin cala almukalaf, shay la isamraka ugu weyn iyo waajibka ugu horeeya ee saaran qofka mukalafka. Daliilu dalik, waxaa u daliila xadiiskii Cabdillah, xadiidkii Mucaadi bni Jabal, xadiis Ibni Cabaas fii saxiixi Albukhaari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Mucaadi ibni Jabal dirayey ee uu Yeman u dirayey, wuxuu yihi: innaka sata'tii qowma ahla kitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayh ila an yuwaxidu Allaha caza wajal. Waxaad u tegi doontaa qolo ahlulkitaaba, waxa ugu horeeya aada ugu yeedhi doontaa ha noqdo inay Ilaahay keli yeelaan. Fii riwaayatin ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Idan taasi waa ahmiyad keenaysa in aada iyo aad uu qofku uu barto, isla markaana Marka dadka loo sheegaya diinta la gaadhsiinayo, waxaa ugu horeeya ay waajib tahay in laga saxaa inay tahay ictiqaadka. Inxiraaf fara badan baana galay, gaar ahaan zamankan aynu joogno. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh waxa uu tilmaamay shirkigan inaan ummaddan ka dhammaan doonin, oo aakhiru zamanka in shirkigu soo noqon doono iyo cibaadat lawthaan, in sanamada la caabudo iyo in mushrikiin la noqdo inay jiri doonto. Waxaa suuragal oo dhici karaysa dad laa ilaaha ila allah afka kale inay haddana mushrikiin yihiin oo gaalo yihiin, sababtuna ay tahay inay ku dhacayaan iyagoo afka kale laa ilaaha ila allah, haddana naaqidka ay ku dhacayaan. Wuxuu ka dhigan yahay qof weysaysanaya oo weysada markuu dhammeeyo haddana xadad la socdo, xadadkii uu la socdo, waxa weye qofkaasi weyse u jiri mayso. Waxaa la mida markaa qofka laa ilaaha ila allah afka kale ama tukanaya, isla markaana shirkiyaadka la imanaya, afkaba ha ka sheegta inuu muslim yahay, laakiin waa kaafir, waa mushrik. Idantaasi waxay keenaysaa in badan in ihtimaam la siiyo diraasada caqiidadu, iyadaa ka mudan fiqiga iyo xadiiska iyo tafsiirka. Waa in aada iyo aada juhdi loo geliyaa, dadkana la baraa caqiidada iyo waxa buriye caqiidada. Qodobka labaad ee ahmiyadda tilmaamaya, biha sacaadatu almar'i fi addunya waalaakhira wa biha yaxsulu alamnu attaam. Waxaa ku jira caqiidada oo qofku iska saxo badhaadhihiisa adduunye iyo aakhire ayaa ku jira. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Marka nisbada uu ku leeyahay sacaadada iyo barakaadka arlada iyo samada iyo amniga, nisbada uu ku leeyahay waa nisbada caqiidadiisa iyo iimaankiisu ay saxiixa tahay. Marka alamnu attaam wasacaadatu attaama liman xaqaqa atawxiid, amniga dhammayska tiran iyo sacaadada iyo barakaadka dhammayska tirani waxay u sugan tahay kan towxiidka xaqiijiyey. Naqsigu inta uu caqiidadiisu uu naaqis tahay ayaa amniga iyo sacaadada iyo rakhaaguna ay naaqis ka tahay. Amni daro iyo khusraanna waxay dhammaystiranna waxay u sugan tahay kuwa gaaloobay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkiga u sameeyey. Waxaa kaloo ku sugan caqiidada oo la sugo altamkiinu fi lard, tamkiin iyo dhulka in la makansiiyo dadka muslimiinta ah waxay kaga xidhan tahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay towxiidkiisa iyo caqiidada loo baahan yahay inay saxaan. Ummad shirki ku dhex jirtaa in loo gargaaraa xaaraan bay ka tahy. Ummad shirki ku dhex jirtaa oo Ilaahay sokadii caabudaysa, ama weli ha ku sheegaan ama waxay doonaanba ha ku sheegaane, cibaadadii Ilaahay lahaa u leexinaysa, cid aasanoo qabri ku jirta u leexinaysa, xaraamun calayha an yunsar, in loo gargaaraa xaaraan buu ka yahay. Walihaada Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah ullah markii ay dagaalka galayeen Tataarka la dagaalamayeen, waxa uu ku booriyey inta aan dagaal la gelin inay ka horeyso in caqaa'idda la saxo oo dadku caqiidadooda ay saxaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ay cibaadada u baraxtiraan. Waxaa kaloo ku sugan towxiidku yuwaxid asufuuf, ay sufuuf almu'miniin, yuwaxid sufuufa almu'miniin, tafaruqa iyo kala tagsanaanta ayuu ka kaxaynayaa, waayo tawajahoodu waa waaxid, meel keliya ayay u wada jeedaan. Laakiin haddii dawaahirtu ay meel u wada jeedo, qiblada loo wada jeesanayo, Allahu akbar la wada leeyahay, laakiin caqiidada iyo waxa la caqiidaysan yahay ay kala tagsan yihiin, waxba tari mayso dawaahirtaasi, waxba tari mayso. Waana waxa maanta muslimiinta haysta. Maa akharuhum cadadan wamaa aqaluhum.
Xagga cadadka maxaa ka fara badan, laakiin xaqiiqo iyo kharbale marka la geliyo ma aqalahu, maxaa ka yar, wax aad u yar weeye. Ibtiladuna waxay kaga dhacday caqiidadii oo laga ilduufay. Fawaa'idda ku aroor ahamiyadda caqiidadu ay leedahay waxaa ka mid a mujtamaca iyo fardigaba way dhistaa. Waxay ka soo saartaa fardi dhisan oo laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale aan ka baqaynin, isla markaana mujtamaca ka kooban afraaddaasi waxay noqonayaan mujtamac Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, laa yakhaafuuna ila Allah. Xanuunkan imika la sheegaya laleeyahay virus corona wuxuu soo saaray caqiidada dadku intay gaadhsiisan tahay buu soo saaray. Dad ka baqaya waxaanay arkaynin oo masaajidadii u xidhaya oo u kala yaacaya, wax taariikhda muslimiinta mithaalba kuma lahaba. Iimaankiioo daciifay in bayna calaamadu tahay, iimaankiioo daciifay oo dadku ay aqdaartii Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumaynba waayeen ama ay ka daciiftay. Sababtoo ah nusuusta sharcigu waxa maxsuuskee la arkayo ayay asbaabta ku xidhaa, laakiin wax wahmi ah oo sharaa'icdii loo tactiiliyo oo le ayaan laysa salaamin oo gacyaan laysgacan qaadin, wax mithaaloy sharciga ku leedahay ma jirto. Oo weliba qofkan aadan salaamaynin wax dhibaato aadan ku ogeyn, awhaam mooyaane wax dhibaato aad ku og tahay aanay jirin. Marka waxay calaamad u tahay thawaabidda iyo qiyamkaa lumo marka caqiidadu lunto. Thawaabidda dadka iyo caqiidadooda marka ay daciifto mawaasiinta ayaa lunta. Marka waxaasoo dhani waxay ku toosmayaan caqiidada in la barto. Dadka qaarkoodna siday u sawiraan cilmiga caqiidadu cilmi sahlan ma aha, waa cilmiga ama shayga kala saaraya mu'min iyo kaafir. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam markii uu diinta la yimid isaga iyo rusushii ka horreeyey, meesha lagu kala tegaya waxay ahayd caqiidada ahayd. Ee laba kooxood lagu kala noqonayay waxay ahayd caqiidaday ahayd. Qodobka afraad ee aynu tilmaamayno, caqiidadan waxay leedahay mumayizaat alcaqiida alislaamiya. Miisada koowaad ee ay leedahay salaamatu masdariha, salaamatu masdarihaa, masdarkeedu waa saliim, meesha laga soo qaadanaya meel dhooqo iyo wasakhle ma aha, waa meel saliim ah. Waa alkitaab wasunna waalijmaac. Kitaabka alle ayay caqiidadan laga soo qaataa, caqli lagama soo qaato sida dawaa'ifta lumay qaarkood ay diintooda iyo caqiidadooda ku dhiseen muqadimaat caqliya ay ku dhiseen, qaarkoodna manaamaat iyo ru'yo ay ku dhiseen. Marka caqiidadani masdarkeedu waa saliim oo waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca salaf alumma. Shiikhuna uu ku bilaabi doonaa inay muhim tahay waxaanaad cabbayso ee aada quudanaysaa inay nadiif yihiin. Qofka waxaa laga yaabaa qofka biyaha nadiiftaa cabbaa iyo qofka biyaha dhooqadaa weligiiba cabbaa. Ka dhooqada cabbaa biyo nadiif macnaheeda garan maayo ilaa uu ka soo dhex baxo biyaha nadiiftaa u cabbo. Marka qofka caqiidada kitaabka iyo sunnada ka qaadan waaya ee masdar kala yeesha, tasarufkiisa iyo wuxuu caqiidaysan yahay iyo wuxuu la nool yahayba waa wax wasakhaysan weeye. Walidaalika salafku raximahum ullah, sida kitaabkaynu ku arki doonno muqadimadiisa, waxay aada u adkeyn jireen In masdarka la ilaaliyo, masdarku inuu noqdo, waana qaacida asal u ah caqiidada ahlusunna iyo caqiidada ahlulbaatilka bijamiici firaqihim. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca kitaabka iyo sunnaday ka qaataan iyo ijmaaca salafka, meel kale uma doontaan. De intaasina waa macsuum, ilaahayna waa ina amray: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, wama aataakum alrasuulu fakhuduuh, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha waatiicuu rasuula wauli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul. Iyo ijmaaca halkaasay ka qaataan. Idan salaamatu masdariha, masdarkeedu waa saliim, waa nadiif weeye. Qodobka labaad ee miisadeeda ka mid ah annaha mabniyatun cala alghayb, mabniya cala alghayb. Hayb iyo wax inaga qarsoon bay ku dhisantay, sidaynu sheegi doonno insha Allahu tacala usuululiimaanka lixda ah markaynu tilmaamayno, kullaha waa hayb. Haddaynu iminka lixdan tirino iimaanka waa wada hayb. Idan uu caqiide hayb ku dhisan, hadday hayb ku dhisan tahay falaa madkhala lilcaqli fiiha, caqligu madkhalkuma laha, mana qaabayn karo, mana suurayn karo. Allah caza wajal hayb buu inaga yahay, rusushii lasoo diray hayb bay inaga yihiin, kutubtii lagu soo dejiyey hayb bay naga yihiin, keenan marka laga reebo. Malaa'igta Ilaahay leeyahay hayb bay naga yihiin, maalinta dambaysa iyo waxa dhex yaalla hayb bay naga yihiin. Idan hayb bay ku salaysantahay. Sidaa daraaddeed hadday hayb ku salaysan tahay, waxa hayb ku salaysani waxaa looga baahan yahay cid soo aragtay inay kuu sheegto. Ilaahay subxana wa tacala waxba qeyb kama aha. Idan waa inaad xagga Alle kala ka heshaa oo Alle kuu sheegaa, ama ciddii uu soo diray ee uu u taaliciyey bacd alghayb inay ku soo gaadhsiiyaan oo rususha ah. Sabiil kale iyo waddo kale kuma ogaan kartid. Adduunyadeenna haddaynu ku dabaqno, waddamaa jira qofka aan intaan tiifiyadan iyo waxaan dee sawiradan aanay iman yidha, weligiina aan arag meel Maka la yidhaahdo, weligii aan arag, cid uga warrantay oo soo aragtayna aanay jirin, dadku waxay isla qirayaan inuu wax ka sheega inay tahay caqligiisa dhaawac ku tahay. Oo markii wax la odhay meesha adigu miyaad aragtay aad ka warramaysa? Maye, maan arag. Ma cid aragtay baa kuu sheegtay? May. Haddaa sidaad uga warramaysaa waa shaad, waa makhluuqaadkii aynu arkaynay. Idan shayka lagu yidhi waa hayb, oo Ilaahay uu ku ammaanay muuminiinta aladiina yu'minuuna bilghayb inay yihiin kuwa ghaybka rumaynaya. Idan waxaynu ka qaadanaynaa inaan nas in loo helo mooye inaan laga hadli karin. Qodobka saddexaad ee mumayizaadkeeda ka mida annahaa macquulat almacnaa, annaha mabniyat cala aladila walaa tusaadimu alcuquul alsaliima. Waa geyb baynu nidhi, haddana fii nafsi alwaqti waxay ku salaysan tahay adiladan lainoo sheegay, adiladaas oo aan ka hor imanaynin caqligii saliimka ahaa. Yani ma aha waxaan caqligu marnaba aanu fahmi karin, ee waxaa ka mid ah wax caqli ahaan la fahmi karo, waxaan caqliga diidayn oo aan ka hor iman karaynin. Sidaa wey, haddayse iskhilaafaan oo caqligu ismoodsiiyo, waxaa la hormarinayaa maadaama kitaab iyo sunno ay ku salaysan tahay, caqligaa la tuhmaysanayaa, naskana waa la nabadgelinayaa. Waxaa ka mid ah mumaysaadkeeda annaha tu'addaa bialfaadin mukhtasara mufiida. Caqiidada waxaa lagu soo naqliyaa cibaaraat mukhtasara mufiida, cibaaraad kooban oo aan falsafad iyo cilmi alkalaam iyo waxaa toonna aan u baahnayn.
Dadkii kalaamka dhex galay, cilmulkalaamka dhex galay ee noloshoodii ku laastay aakhiru zamaankii oon cumriba u harsanayn bay ka nadaamoodeen. Lacamrii laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu طarfii bayna tilka almacaalimi falam ara fiiha ilaa waadican kafa xaa'irin aw qaarican sina naadimi. Muqadimaad kalaamiyo aan cidiba fahmayn ay caqiidadoodii ku dhiseen oo ku soo naqliyeen. Markaasaa midkood laga sheegaa inuu yidhi 1000 daliil baanu haystaa calaa ihbaati wujuudi illaah, Ilaahay inuu jiro 1000 daliil baanu haystaa. Islaam baa maqasho waxay tihi 1000 shaki baa ku jiro, kunka shaki buu adilo u haystaaye ihbaatka Ilaahay iyo jiritaankiisu waa shay fitri ah oo quluubtu iyo nufuustu si tilqaa'iya bay u qiraysaa, laakiin waxaanu adilada ku sheegaye kunka daliil 1000 shaki buu iskaga saarayaa oo cilmulkalaamkii u soo jiiday. Walidaalika baa qaarkood laga sheegay aakhiru cumrigoodii inay yidhaahdeen yaa laytanii midtu calaa caqiidati cajaa'isi Naysaabuur, shallaytadeedii ma ku dhinto caqiidada islaamaha magaalada Naysaabuur la yidhahdee iska reemiga waxba baranba, caqiidadooda saliimka amaan ku dhinto. Idan waa caqiida tu'addaa bialfaadi mukhtasara. Qodobka kale waa caqiida baciida can alalfaadi almujmala, waa caqiide ka fog alfaada mujmalka ah. Ahlulkalaamku waxaa jira alfaad fara badan oo caqiidada ay kusoo dhex tuureen, laakiin aan ka mid ahayn. Ahlu sunnuhuna ay qaacido ka leeyihiin, ay leeyihin lafdi kasta oo mujmal ah oo xaq iyo baatil baqa xambaari karaya lamana nafiyo, lamana sugo, lamana diido, ee istifsaar baa laga weydiiyaa lafdiga jismiga iyo jihada iyo xayiska iyo waxa la midkaa, lamana diido lamana sugo, ee waxaa la weydiiyaa waxa looga jeedo. Haddii jaanibka xaqaa looga jeedo, xaqaa la sugaa, lafdigaana waa la tuuraa oo waxaa lagu soo dabaalaa lafdiga sharcigaabaa lagu soo dabaalaa. Haddii marka la weydiiyo macno baatila uga jeedana, isaga iyo lafdigiisaba waa la tuuraa. Walihaada salafka raximahum ullah haddaad eegto caqaa'idooda ay inoo soo naqliyeen, waa caqaa'id alfaad aad iyo aad isaga kooban oo macnaheeduna iska daahir yahay in lagu soo raray, oo tacqiidaad kalaamiya waxba aanay la socon. Bal waxaad eegtaa saddexdii qarni ee quruun almufadala caqiidada kutubta laga qoray iyo labadii qarni ee ka dambeeyey qaabka loo qoray, waa iska kalaam mukhtasar ah oo mabniyun cala aladila ah, ma aha wax tacqiidaada ma laha. Qodobka ugu dambeeya waa caqiida muwaafiqa lilfitra, caqiida muwaafiqa lilfitra alatii fatara allahu calayha annaas, Alle subxaana wa tacaala uu ku khalqay, uu ku abuuray, oo fitradooda ay ku garanayaan oo waafaqsan fitradii oo aan khilaafsanayn weeye. Haddaynu qodobkaa weydaaranno, caqiidadan waxaynu sheegnay inay asal leedahay oo usuul alictiqaad inay u noqonayaan xadiiska macruufka kuwa xadiisu Jibriil ee malaku Jibriil nebiga calayhi salaatu wassalaam uu u yimid maalin maalmaha ka mida. Dabcan xadiisku wuxuu caan ku yahay xadiisu man yaa wariyey xadiiska? Xadiisu Jibriil yaa wariyey? Saxaabigee baa wariyey? Cumar ibn Alkhadaab. Saxaabi kale ma wariyey? Ha, ayib. Xadiiskan lafdigiisu waa fi saxiixayn, laakiin laba saxaabi baa kala wariyey. Waxaa mashhuura xadiisu Cumar fi saxiixi Muslim, Lakinahu ayضa jaءa fi saxiixi albukhaari min xadiidi abi Hurayra, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh. Xadiiskaas Malaku Jibriil sida aakhirka u yimid markii hore, laakiin suuro qof caadiya ku yimid, su-aaluu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Su-aalaha waxaa ka mida inuu ku yidhi: "Faakhbirnii can aliimaan", iimaanka iga waran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Aliimaanu an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi warusulihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi." Intaasuu iimaanka ugu tacriifiyey. Idan lixdaas arkaanuliimaanka loo yaqaanaa, lixda arkaanuliimaanka loo yaqaanaa ayaa masaa'il lictiqaad ay u noqonayaan. Masaa'il lictiqaad lixdaasay u noqonayaan. Siday ugu noqonayaanna waxa weeye: an tu'mina billaah, waxaa ka soo dhex baxaya afar mas'alo oo aada iyo aada u waaweyn baa ka soo dhex baxaya, oo mid waliba masaa'il badan ay ka koobantay. Waxaa ka soo baxaya oo qofkii la odhanayaa aamana billaah marka uu rumeeyo an yu'mina biwujuudi illaahi caza wajal, Ilaahay jiritaankiisa inuu rumeeyo, oo dawaa'if badan oo basharkaabaa inkiray. Zamanka maanta jooga ee xanuunada nafsiga ay bateen sababtii ayay aada ugu bateen zamankan, waxa ilxaadka loo yaqaano qeybtiisa guud ee ah in la dafiro Ilaahay iyo jiritaankiisaba. Marka waa inaad rumaysaa Ilaahay jiritaankiisa, waa qodob. Waa inaad rumaysaa ana Allaha caza wajal tafarada birububiya, Ilaahay inuu la gaar noqday rububiye, inuu la gaar noqday. Rububiya waa Ilaahay afcaashiisa oo la sugo oo ay ugu muuqasho badan yihiin inaad Ilaahay u gaar yeesho alkhalq, abuurka, waalmulk, lahaanshaha iyo hanashada, waatadbiir, tadbiirka iyo maamulka inaad Ilaahay u gaar yeesho. Waa rububiya wey. Ilaahay inuu khalqiga abuuray, iyaga iyo afcaashoodaba uu abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay isagu abuuray, cidna aanay la abuurin, malagna lama abuurin, nebina lama abuurin, weli duulo iyo mid socdaa toonnana lama abuurin. Khalqiga Ilaahay baa, alaa lahu alkhalqu waalamr. Khalqiga Ilaahay baa leh, keligii baa leh, amarkana isagaa leh oo ah shariicada iyo mulki, in Ilaahay mulkiga taamkaa inuu isagu leeyahay, cid maalik xaqiiqiya inaanu jirin. Makhluuqaadka waa laga yaabaa in lagu qaarkood loo yaqaano inay wax mulkiyaan, laakiin mulkigoodu waa qaasir. Ninka boqorka ay shalay dee boqor mu ahaynoo cadam buu ahaaba, mabuu jirinba, berrina ma jiri doono. Idan mulkiga waxaa la iskaga itlaaqayaa waa mu'aqatee, mulki xaqiiqiya ma aha. Marka mulkiga xaqiiqiga, qul illaahuma maalika almulki, mulkiga xaqiiqiga Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, ee meel uu ka bilaabmayna aan lahayn, meel uu ku dhammaanayana aanay jirin, taamka in Ilaahay keligii loo baraxtiro oo addoonka koonkan inaan cidila lahayn. Qodobka saddexaad ee rububiyada soo gudagelaya waa in tasarufka iyo tadbiirka Ilaahay keligii la siiyo, aan la odhan awliyada la maamusha ama malaa'igta la maamusha, sida dadka qaarkood oo lunsan ay yidhaahdaan. Ilaahay bay ku haystaan rabbinimadii. Haddaba waxaa laga yaabaa ka sidaa le inuu maalin walba yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood, haddana wuxuu caqiidaysan yahay weli hebel inuu ku tasarufo kownka isagu. Wax isqabanaya maaha. Waataynu lahayn, waxaa laga yaabaa isagoo allahu akbar le inuu haddana mushrik yahay, diinta dibadda ka jooga. Saddexdaasoo la helo ayaa waxaa la odhanayaa wuxuu qiray Ilaahay buu rabbinimo u qiray. Qodobka saddexaad ee soo gudagelaya aliimaanu billaah, masaa'il badanina hoos imanaysaa, waa an tu'mina biana Allaha caza wajal tafarada bilcibaada. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inuu cibaadada la gaar noqday. Cibaadaduna waa alkhuduuc waltadallul maca gaayati alxubi waalkhawf. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada Keligii loo baraxtiro, isdullaynta, isduldhigidda ay la socoto baqdin dhammaystiran iyo jacayl dhammaystiran. Waana meesha macrakadu ay ka taagnayd iyo dagaalku ay isku maandhaafsanaayeen rusushii Alla soo diray iyo umamkoodii. Oo marka rusushu ay yimaadaan waxay ka reebayeen dadka inay Ilaahay khayrkii inay caabudaan. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Alle wuxuu leeyahay waxaanu soo diray rasuul baanu, ummad walba rasuul baanu u soo diray, rusushaasoo leh Ilaahay caabuda, daaquudkana ka dheeraada. Daaquudkuna waa cid kasta oo cibaado Ilaahay mutaystay loo sarfiyo. Marka cibaadadu shayga lagu cibaadaysanayaa wuu fara badan yahay, asalkiisuna qalbiga ayuu dhex dhacaa. Oo cibaadadu waa inaga nidhi waa dullu alcaabidi maca gaayati alxubbi waalkhawf, waa isduldhig iyo tadaruc Ilaahay laysu dullaynayo iyadoo lala qabo jacayl dhammaystiran iyo cabsi dhammaystiran. Walihaada baa lafdu ljalaalaha Allah oo asalkiisu ka yimid min alwalah aw alta'alluh uu ka yimid. Walahuna waa jacaylka dhammayska tiran ee qofku aanu iska hanan karin ciddan uu jecel yahay. Ama ata'alluh oo ah tacabud oo ariiqa ayaa waxaa la yidhahdaa waa ariiqun mucabad, ariiq mucabad ah oo la raaco weeye. Marka cibaadada in Ilaahay loo barax tiro oo cid kale aan lala wadaajin weeye qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa aliimaanu biana lilahi caza wajal asmaa'a xusnaa wa sifaatin culya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay magacyo wan wanaagsan iyo sifooyin sarsareeya, in Ilaahay leeyahay tilmaamo sarsareeya iyo magacyo wan wanaagsan. Walilaahi alasmaa'u alxusna baa Ilaahay alle waxaa u sugnaaday magacyo wanaagoodu ay aada iyo aada u xeel dheer yihiin, iyo in Ilaahay uu leeyahay sifooyin. Taasna masaa'il aada iyo aada u fara badan ayaa ka soo dhex baxaysa. Intaasoo dhan waxay ka soo baxday an tu'mina billaah. Malaa'igtiisa waxaa ka soo baxaysa masaa'il badan oo in la rumeeyo in Ilaahay malaa'ig leeyahay, shaqooyinka ay qabtaan, kuwa magacyadooda laynoo sheegay iyo wixii la halmaala. Rusul in Ilaahay leeyahay uu soo diray aada iyo aada u badan, qaar laynoo sheegay, qaar aan laynoo sheegin, kuwa laynoo sheegay iyo magacyadooda ilaa maa hunaalika. Masaa'il baa iyaduna halkaa ka soo hoosbaxaysa. Kutubtii baa masaa'ili ka soo hoosbaxaysaa oo in Ilaahay kutub soo dejiyey oo rususha uu ku soo diray, kutubtaasoo qaarna laynoo sheegay, qaarna aan laynoo sheegin. Aliimaanu bilyowmi alaakhir isagaa ugu masaa'il badan. Aliimaanu bilyowmi alaakhir masaa'il aada iyo aada u fara badan ayaa soo gudagelaya. Oo aliimaan bilyowmi alaakhir waxaa looga jeedaa masalo kastoo xidhiidh la leh adduunyadan marka laga tago iyo muqadimaadka dhacaya marka laga tegayo. Adduunyada laba siyood baa looga tagaa: si guud in mar looga wada tago oo marka adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu duubayo ama burburinayo adduunyadan laga guurayo, aakhiro loo wada guurayo, ama waa guuritaan jus-i ah oo waa qofku markuu dhinto. Qofku marka ay geeridu ku soo xaadirayso Ee uu adduunyada ka tegayo, wixii ka bilaabma ee masaa'il ah waxay soo gudagelayaan aliimaanu bilyowmi alaakhir. Hadday tahay malagan xilliga uu imanayo qofka, calaamadahan marka uu dhimanayo, sida nafta looga saarayo, marka qabriga la dhigo, waxa wuxuu la kulmayo, ilaa maa hunaalika. Iyo dhinaca kale, marka saacadda qiyaame dhacayso, masaa-isha ka horeysa ee calaamaatu qiyaami saaca, sidaas adduunyada loo burburinayo, sida dadku ay u wada dhimanayaan, sida loo soo wada saarayo, kadib la isugu wada tegayo bacdiga ugu dambeeye dadka lasoo wada saarayo, mid hore u dhintay iyo mid markaa dhintay lasoo wada saarayo, iyo masaa-isha faraha badan ee ka dambeeya, ilaa qolana janno ay ku dambeeyaan, qolana ay naar ku dambeeyaan. Waxaasoo la isku wada xidhay baa waxay soo wada gudagelayaan aliimaanu bilyowmi alaakhir. Asalka ugu dambeeye lixaad waa asalka la yidhaahdo bilqadar, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Aliimaanu bilqadarna masaa'il fara badan baa soo gudagelaya, dawaa'if badan baa ku lumay oo masaa'ishiisii fahmi kari weyday. Intaasoo dhan masaa-isha caqiidadu intaasun bay usoo noqotaa. Walidaalika arkaanu liimaanku waa usuul liimaan weeye, waa usuushii iimaanku ay usoo noqonayeen. Qofka marka haddaba waxa saaran daalibucilmiga ah inuu masaa-isha usuusheeda marka hore dabdiyo. Usuusha masaa-isha markuu dabdiyo, aaxaadu lmasaa'il way u sahlanaanaysaa inuu fahmo iyo inuu ilxaaqiyo meeshii ay lahayd, way u fududaanaysaa. Laakiin isagoo aan taa dabdin hadduu is idhaahdo cilmiga dhexgal, wuu ku dawaqaya. Waxaa laga yaaba isaa fara badana cilmigan, laakiin ma fara badne, usuul buu leeyahay. Usuusha haddaad dabdiso, inta kale way ku sahlanaanaya. Haddaynu haddaba intaas ku dhaafno muqadimadii, waxaynu tilmaami doonaa iyadana oo muqadimada ka mid ah inaynu wax ka yaro tilmaamno naadimka ama shiikha kitaabkan nadmigan leh, inaynu tilmaamnaa isaguna waa muhim. Shiikha kitaabkan leh magaciisa waxaa la yihahdaa Sacd ibnu Cali ibni Moxamed ibni Cali ibn Alxusein Abulqasim Azanjani. Waa Sacad oo ina Cali ah, oo ina Muxamed ah, oo ina Cali ah haddana, oo ina Xusein ah, Abulqaasimna ay kunyadiisu tahay, Azanjani. Meesha Zanjaan la yidhaahdana loo tiiriyey. Culimmada waxaa ka mida dhaqankooda in la haybsooco oo la haybraaciyo meel loo yacni loo sooco. Haybsooca waxaynu uga jeednaa in meel lagu garto loo tiiriyo. Marka waxay isticmaali jireen berigii hore qabaa'isha calaamad laysaga dhigi jiray: alqurashiyu, almakhzuumiyu, alasadiyu, altamiimiyu, alqaysiyu. Waa sidayn maanta innagu aynu sumadda ka dhiganee la ishaybsado, hebel waayo waa reerma, waa qoladaas. Ceebna maaha markay sumad iyo calaamad tahay looga jeedo si aanay dadku dee isugu dhex khaldamin oo qof kastaba loo tiiriyo meesha uu ka soo jeedo. Markii dambe waxaa soo kordhay in magaalooyin, markii islaamkii faafay, oo markaa hore qabaa'isha la isugu tacriifin jiray, waa markii uu dhex joogay intan qabiil qabaa'isha aadka u taqaana ee carabtan, ama Xijaas ha joogaan ama intan aan ka fogayna Yaman iyo Shaam iyo Ciraaq iyo intaa joogaane, markuu qabaa'isha dhex joogay ayaa qabaa'isha la isugu tacriifin jiray. Markii dambe waxaa loo guurayay magaalooyinkii ay bateen ee islaamkii uu fiday, muslimiintii ay bateen, ayaa waxaa loo guuro soo biirtay iyaduna in magaalooyin lagu daro oo la yihahdo almakiyu, albaqdaadiyu, alyamaniyu, alsancaaniyu, ilaa gayri dalika. Waxaa kaloo soo kordhay iyadana in shaqooyinka lafteeda laysku calaamadiyo oo la yihahdo azayaat, assamaan kii subaga iibin jiray, alcataar kii cadarada iibin jiray, wahaakada. Marka shiikhani Zanjaan meel la yidhaahdo oo imika ka mida dowladdan Meelaha iska galaan dowladdan Iiraan iyo Afghanistan, halkaas iyo waddankan Azerbaijan u dhaxaysa ayaa loo tiiriyey oo Zanjaan la odhan jiray. Marka nisbatu ilayhi wuxuu noqonayaa Zanjani. Culimo fara badan baana ku abtirsatay Zanjaanta. Shiikhani wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 380-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacnii hijradii nebiga marka laga soo tiriyo 380, oo taa macnaheedu ay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisa 300 iyo dhowr iyo konton, 58 sannadood kadib ayaa shiikhani dhashay. Marka wuxuu ku dhowaaday quruuntii quruunulmufadalaha ahayd ayuu ku dhowaaday. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira quruun uga markhaati kacay inay yihiin quruun mufadala, sida xadiiskii Cimraan ibni Xusayn radia allahu tacaala canhu, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ruwaadda qaarkood oo Xamaad ibnu Salama wuxuu ku daray qarni afraad oo qarniga nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii saddex buu sheegay. Taa marka lagu socdana aad iyo aad buu ugu dhowaaday qarnigii quruunulmufadalaha ahaa. Shiikhu cilmiga culimo fara badan buu ka qaatay. Culimmada waxaa ka mida Moxamed ibnu Fadl ibnu Nadiif, Alxasan ibnu Maymuun ibnu Cabdilghafaar, Cali ibnu Salaama iyo keyrkoodba ayuu ka qaatay. Cilmiga dalabkiisa ayuu goor dambe bilaabay, sida Imaam Dahabi uu yidhaahdo hadduu xilli hore bilaabi lahaa wuxuu haleeli lahaa culimo waaweyn oo sanadkiisu caali buu noqon lahaa. Arday badan baa isaga cilmiga wax ka qaatay. Waxaa ka mida imaamka macruufka ee Moxamed ibn Taahir Almaqdisi ibnu Qaysaraani macruufka ku ah, Abulmudafar Asamcaani ayaa ka mid ah, Makiy ibnu Cabdisalaam baa ka mid ah iyo keyrkoodba. Khatiibu Albaqdaadi Abubakar oo ka weyn laftiisu waxbuu ka wariyey. Shiikhu kutub buu leeyahay dhowr ah. Kutubtaa waxaa ka mid ah manduumadan caanna uu ku yahay oo manduumatu Raa'iyatu Zanjani baa la yidhaahda, caan buu ku yahay. Kutubtiisa waxaa kaloo ka mid a sharax uu sharaxay manduumadiisan uu sharaxay, ha yeeshee sharaxaasi badankiisu wuxuu yahay mid la waayey. Sheikha kitaabkan taxqiijiyey, Sheekh Doctor Cabdirasaaq Albadri, wuxuu tilmaamay inuu helay qidco ka mida laakiin naaqis ah oo uu ku jiro qaarkood khurmi uu ku jiro oo xagga hore iyo xagga dhexeba wax ka mida la waayey. Kutub kalena wuu leeyahay, laakiin labada kitaabba ayaa ugu caansan. Shiikhan culimmada muslimiintu aad iyo aad bay u ammaaneen oo waxa weeye kelmadda ay ka yidhaahdeen waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ka mida in la weydiiyey culimmada qaarkood nin la odhan jiray Ismaaciil Atamiimi Alxaafid, kadibna wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi: Zanjani waa imaamun kabiirun caarifun bisunna, waa imaam aad iyo aada u weyn oo lagu daydo oo weliba sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam aqoon u leh. Ardaygiisii Ibn Taahir Alqaysaraani waxa uu tilmaamay oo uu yidhi: maa ra'aytu midlahu, isagoo kale maba aragba anigu buu yidhi mid la mida xagga cilmiga iyo fadliga iyo wanaagga. Asamcaani, Abu Sacad Asamcaani, isagu wuxuu yidhaahdaa: kaana xaafidan mutqinan warican kaiira alcibaada, wuxuu ahaa nin xaafida oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam xifdisan oo weliba itqaaniyey oo sugay. Waxa kaloo uu ahaa mid warica oo xalaal miirta, wuxuu kaloo ahaa mid aad iyo aad u cibaado badan. Ibnuljawsi Abulfaraj wuxuu leeyahay isagu: kaana imaaman xaafidan warican mutacabidan mutqina, wuxuu ahaa imaam lagu daydo oo xaafid ah oo weliba waric ah oo xalaal miirta oo cibaado badan ayuu ahaa. Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu leeyahay: raxala ila alaafaaq wasamica alkathiira wa kana imaaman xaafidan mutacabidan warica, inqataca biaakhiri cumrihi bimakka. Intii in la mida buu sheego. Wuxuu kaloo ku daray aakhiru xayaadkiisa intii aanu dhiman wax yar kadib ka hor wuxuu u soo guuray oo uu deganaa Maka. Maka ayaanu ku dhintay. Waxaanu Maka u soo degay inuu cibaadada u go'o, maadaama Kacbadii iyo beytkii uu ku yaallo, inuu halkaa u soo go'o oo cibaadada Waxa weye la darso Kacbada. Sidaas ayuu aakhiru xayaatihi uu ku noolaa buu Dahabiy ayuu yidhi Ibnu Kathiir. Alimaam Dahabi saas si lamida wuxuu tilmaamayaa inuu ahaa imaam macruuf ah oo Maka waxa weeye mujaawir la ahaa oo aad iyo aad loo ixtiraami jiray. Waxaanu ahaa buu yidhi huwa saaxibu alqasiidati alraa'iyati fi sunna, waana ninka qasiidada raa'iyada la yidhaahdee sunnada, waa kitaabka ina hor yaalla, ninka ku gabiyey weeyaan. Waxau leeyahay Imaam Dahabi: wa kaana min ducaati sunna wa acdaa'i albidca. Wuxuu ahaa mid ka mida kuwa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu yeedha, bidcadana cadow buu la ahaa. Ama ka hor waxaynu tilmaamaynaa wuxuu dhintay shiikhu raximahullah 71, 471 taariikhda hijradu markay ahayd. 90 sannadoodna wuu noolaa, 90 sannadood ayuu noolaa, mucamar buu ahaa. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta 90 gaadha aada iyo aad bay u yar tahay. Marka 471kii buu dhintay, 90 sannadoodna wuu noolaa. Kitaabkan raa'iyadiisu waa kitaab sugan xagga nisbada. Waxaynu ognahay ahlulcilmigu kutubtan ay alifayaan waxaa loo baahanya aalibcilmigu inuu ogaado sidee bay ku sugnaadaan. Oo waxaa iska suuragala qof inuu yidhaahdo kitaabkan shiikha loo sheegayo maba lahaba, waa lagu been abuurtay, mama alifinba isagu. Marka waxay muhima inuu qofku ogaado qawaacidda lagu garto kutubta sugnaanshahooda. Ilaa afar qaacidaana ugu muhiimsan. Qaacidada koowaad waa in imaamka laftiisu kitaabka qoraa kitaab kale oo uu leeyahay uu ku caddeeyo, oo uu yidhaahdo kitaab kale oo magacaa la yidhaahdaan alifay, oo iqraarkaa uu sameeyo, ay ku sugnaataa. Waxaa kaloo uu ku sugnaadaa ashuhra, inuu caan baxo, inuu caan baxo oo ahlulcilmiga agtooda uu caan ka noqdo. Sheekh kasta oo ahlulcilmi ah haddaad weydiiso almanduumatu alraa'iya fi sunna yaa leh, nin waliba wuxuu ka odhanaya waxaa leeyahay alimaam Zanjani. Marka shuhradaasi wahiya aqwa, iyada aad iyo aad u sarraysa. Qodobka saddexaad ee uu ku sugmo waa shahaadatu ahli ilcilm lahu, inay ahlulcilmigu markay u tarjumaynayaan inay u sheegaan, sidii iminka bayna soo maraysa Imaam Dahabi raximah ullah iyo Zanjani laba qarni baa udhexaysay iyo weliba dheeraad, laba qarni oo dhowdhow baa udhexaysay iyo dheeraad. Ayaa wuxuu tilmaamayaa markuu u tarjumaynayey inuu kitaabkaa leeyahay, kitaabkaas inuu leeyahay. Marka waa markhaati kacay ka markhaati kacayaan ahlulcilmigu. Waxaa kaloo ka mid ah in wax laga soo naqliyo iyadoo isaga loo tiirinayo, oo ahlucilmigu inay hadalla halka ku yaalla intay soo raraan ay yidhaahdaan hebel baa la, sida Ibnuqayim iyo culimo badan baa intay soo raraan abyaadda iyo gabaygan ka mida ayay isaga u tiiriyaan oo yidhahdaan Sanjani baa sidaa yidhi. Iyaduna waa nooc kale oo shahaado ah. Waxaa kaloo iyadana jira oo ahlulikhtisaasku ay garanayaan wujuudu samaacaati fi aakhiri alkitaab. Waxa la yidhahda samaacaat baa jiri jiray oo kutubta marka ahlulcilmiga lagu akhriyo ama nin shiikhoo ka dambeeyey kitaabka lagu akhriyo, waxaa lagu qori jiray xaggiisa dambe waxaa darsigan dhegaystay ama casharkan dhegaystay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waa iyadoo iminka la yidhaahdo kitaabkan oo kale markaynu dhammayno lagu qoro hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa kitaabkan dhegaystay. Marka waxaa laga qaadanayaa haddii 100 sano kadib ay cidi timaado kitaabkani 100 sano ka hor inuu jiray oo hebel iyo hebel iyo hebel oo xilligaa noolaa kitaabkan inay akhristeen. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah oo iyaduna haddii la helana ay khayr tahay, haddii kalena aanay daruuri ahayn, in sanad loo helo, sanad oo dadkan dambe intay taxaan ay yidhaahdaan kitaabkan hebel hebel buu ka maqlay, hebel hebel buu ka maqlay, hebel hebel buu ka maqlay, ilaa shiikhii kitaabka alifay laga maqlo. Sanadkaa in la helo iyaduna way jiraan. Duruqdaas kala duwan baa lagu ogaadaa. Intaa waxaynu iskaga soo gabagabaynaynaa fadhigeennii koowaad insha Allahu tacaala. Kitaabkan waxaynu ugu talagalnay laba fadhi oo roon roon inaynu kusoo gabagabayno oo mid waliba 2 saacadood yahay insha Allahu tacaala. Marka haddii alayaa lagu soo talagalo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.